Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xadiiskii inoogu dambeeyey waxa uu tilmaamayey yacni salaaxa, yacni qofka camalkiisu inuu wanaagsanaado ama inuu xumaado inay ku xidhan tahay qalbiga, oo qalbigu sida uu yahay uun camalku inuu noqonaayo. Taasna waxay ku tusinaysaa talaasumka yacni ka dhexeeya iimaanka iyo camalka saalixa ah ayay markaa culammadu ka deliishadaan ama markaa ahlu sunno ay ka qaataan. Waayo qalbigu waa markaa boqorkii xubnaha weeye, waxa qalbiga markaa ku soo dhaca ayaa xubnuhuna markaa fulinayaan. Marka taas yadaa saas ayaa laga deliishadaa. Xadiiska 1469, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi taciisa cabdu diinaar, waxa markaa yacni hoogay kii markaa diinaarka addoonka uu ahaa, iyo wadirhami dirhamka kii addoonka u ahaa, iyo walqatiifati yacni turaaxadda ama qatiifadda markaa kii yacni u ahaa addoonka. Siduu addoon ugu yahay, in uctiya haddii la siiyo radiya raalli buu noqonayaa, wa in lam yucta haddaan la siinna lam yarda raalli noqon maayo. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray xadiidkan. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa qofkii markaa muslimkaa inay dhici karto adduunyo inuu addoon u noqdaa inay suurtoobi karto. Saas aawadeed buu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab xadiidkan marka kitaabu tawxiidka marka uu ku soo arooriyey masaa'isha uu kala baxay waxaa ka mida tasmiyatu alrajuli almuslimi cabda diinaar, yacni ninkii muslimkahaa in lagu magacaabo yacni mid markaa diinaarka addoon oo ah, insaan lagu magacaabi karo ayaa markaa xadiidka uu kala baxay oo uu ka deliishaday, waana ku cadiya xadiidkii oo sariix buu ku yahay. Oo loogama jeedo markuu cabdu diinaar iyo cabdu dirham lagu magacaabay inuu gaal yahay lagama tilmaamayo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa nooc cubuudiye ah oo adduunyadu addoonsatay inay markaa jirto oo adduunyadii addoon u noqday. Adduunyadaas ayuu markaa waxa weeye raallidiisa iyo cadhadiisuba ay ku xidhan tahay. Markaa sidaas yada ayaa laga tilmaamaya. Taasna waa yacni khisaalka ama waa sifooyinka munaafiqiinta lagu yaqaano. Wa minhum man yalmizuka fi asadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun. Yacni markaa sifaadkii munaafiqiintu ay lahaayeen ayay sidaas iyadii markaa ay ahayd. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sifada noocaasa qofku inuu iska ilaaliyo weeye, waayo sifo xun weeyaan. Marka qofku hadduu adduunyo ku siin waayo inaad u cadhooto ma aha, hadduu adduunyo ku siiyana inaad ka raalli noqoto ma aha. Ee waxa weeye markaa raalli ahaanshaha iyo markaa cadhadu waa inay ku xidhnaataa markaa taacada iyo khayrka iyo wanaagga. Oo hadduu qofku markaa yahay qof saalixa oo markaysaga yacni cibaadada iyo taacada iyo khayrka iyo sunnada ku taagan, in laga raalli noqdo la jeclaado walow waxbaba yaanu ku siine. Hadduu markaa taa ka madhan yahay oo uu noqdo markaa waxaweye ruux faasiqa oo yacni markaysagaa daal ah oo lunsan oo mubtadica, hadduu sidaas noqdona in yacni aan laga raalli noqon, yacni si kasta hadduu adduunye kuu siiyo, yacni in markaa in layska ilaaliyo in laga raalli noqdo oo la jeclaado, taas yada ayaa markaa waxa weeye laga qaadanaya. Xadiiska 1470, can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey la raalliya ka noqday isagii aabihiiba, qaala inuu yihi akhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab buu qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi kun fi dunyaa, adduunyada waxaad ku noqotaa kaannaka ghariibun, si aad markaa waageeni ku tahay, si aad ghariib ku tahay, ruux waageeniya oo aan markaa yacni aqoon iyo markaa waxba aynu shaqo isku lahayn, aan wax aqoona isu lahayn, ruux waageeniya hadduu beled yimaado siduu ku yahay oo kale, yacni adduunyada ku noqo. Aw caabiru sabiilin, ama waxaad noqotaa sidii mid waddo ka gudbaaya oo bimacnaa waxa weeye sadcaalah oo jidkaasun goynaya, yacni ninkaa sadcaalka ee dariiqa maraya ee dadka markaa dhulkaa deggan aqoon isuma laha. Saas aawadeed calaaqada iyo xidhiidhka uu la leeyahay dadkaas waxay tahay yacni midaan sii ridnayn weeyi. Adduunyadana sidaasoo kale ku noqo ayuu markaa igu yidhi. Wa kaana bnu Cumara, Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa amsayta haddaad galabaysato falaa tantadir asabaaxa, waa beriga ha sugin, oo bimacnaa ha filanin inaad waaga ay naftu kuugu beryayso, sidaas yada ha filanin. Waxaad markaa yacni ku qadartaa inaad caawa go'ayso. Wa idaa asbaxta haddaad waa bariisatana falaa tantadir ilmasaa'a, yacni galabnimada markaa ha sugin, oo yacni markaa ha suganin oo ha is odhan markaa galabta waad gaadhaysaa. Mar walba waxaad qoondaysataa inaad dhimanayso oo geeridii halkan kuu soo saaran tahay. Wakhud qaado min sixatika, caafimaad qabkaaga xaggiisa waxaad ka qaadataa lisaqamika, yacni xanuunkaaga wax uga qaado oo uga sahay qaado.
Wa min xayaatika, yani noloshaadana uga sahay qaado, limowtika, geeridaada u sahay qaado. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska saxiixiisa ku soo saaray. Bimacnaa waxa weeye caafimaad qabkaaga ka sahay qaado, yacni xanuunkaaga u sahay qaado. Waxaa looga jeedaa camalka saalixa iyo wanaagga ku dadaal intaad caafimaadka qabto. Adiga iyo camalkii saalixa ahaa intaan laydinkala teedin oo aanad hadhow marka aanad awoodi waayin, intaad kari karayso ku dadaal. Yacni noloshaadana ka sahay qaado, geeridaada u sahay qaadana waxaa laga tilmaamayaa intaad nooshahay taacada iyo khayrka ku dadaal ee aan geeriyi markaa kuu imanin. Sidaas yada ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska markaa waxa weeye qadarka dambe wuxuu noqonayaa yacni markaa mudraj weeyaan, oo bimacnaa waxa weeye ma aha yacni qadarka markaa dhexe idaa amsayta falaa tantadir asabaax, yacni waxa weeye waa mudraj weeye. Marka waxa weeye waana la caddeeyeyba oo hadda oo markaysaga waxaan yacni duruqda qaarkoodun mooyaane, yacni dariiqan waa la caddeeyey marka hadalkii Cabdillahi ibni Cumar marka inuu yahay. Marka qadarkaa dhexe waa mawquuf. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa adduunyada zaahidka laga saahidaayo ayuu tilmaamaya. Yacni geerida marka waxa weeye in yacni la qoondaysto oo aan yididiilada la dheerayn oo qisarul amal wax la yidhaahdo lala yimaado, yididiilo gaaban lala yimaado. Dadka waxaa iskaga tallaalan yididiilo dheer, oo waxa weeye qof walba wuxuu iska qoondaysanayaa markaa cimri dheer iyo waxa weeye shaqooyin fara badan. Marka waxa weeye in markaa yididiilada la gaabiyo adduunyada yacni marka aan lagu tiigaalin ayaa xadiisku marka uu tilmaamaya. Marka ka'annaka ghariibun aw caabiru sabiilna saas yada ayaa looga jeedaa, yididiilada soo gaabiyaa laga tilmaamayaa, adduunyadana marka aakhirada ha kaga mashquulina, sidaas yada ayaa looga jeedaa. Adduunyada wixii camalkii aakhira ha kaga mashquulina. Laakiin lama diidayo kasabkii xalaasha ahaa ee uu qofku markaa wuxuu cunayay uu kasbanayo, ama ciddii waxa weeye markaa nafaqadiis iyo masruufkoodu ay ku waajibeen, yacni kasabkii xalaasha ahaa ee u shaqaynayey, taa la diidi maayo. Laakiin siyaadada iyo dheeraadka markaa waxa weeye adduunyadu in laga sii daba dhaco oo khayrkii laga mashquulo oo waxa weeye markaa taas yadaa weeye ta la diidaya. Waxaan markaa qofku xaajo badan u qabinna yacni markaa aanu aad isugu mashquulin, aanu aad yacni isugu mashquulin. Xadiiska 1471 wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday isagii aabbihiiba, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi man tashabbaha biqawmin, kii qolo isu ekaysiiya, fa huwa minhum, yaga ayuu ka tirsan yahay oo ka mid yahay. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiskan soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Ibnu Taymiya oo waxau yidhi xadiiska sanadkiisu waa jayid ayuu yidhi. Iqtidaa'u siraat almustaqiimku sidaa ku yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajarna xadiiska wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan ayuu Fatxulbaariga markaa ku yidhi. Sheikhulalbaani laftiisuna xadiiska waa quweeyey. Meelaha uu ku quweeyena waxaa ka mid ah yacni kitaabka la yidhaha Jilbaabu almar'ati almuslima ayaa ka mid ah, wa kadalika saxiixu Abi Daawuudka. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye dadka xunxun in la shabbahaa oo la isu eg ekaysiiyaa inaynay markaa bannaanayn ayuu tilmaamayaa. Dadkaa xunxun waxay noqonayaan gaaladii iyo yacni markaa faasiqiintii iyo ahlulbidaca iyo yacni kuwaasoo dhan in la isu ekaysiiyaa ma bannaana, oo waxay la gaar yihiin oo iyagu la khaas yihiin yacni lala yimaado, taas yada ayaa la diidaya. Ama wixii aynay la gaar ahayne markaa mushtarak ahe dadkaba ka dhaxeeya, yada marka waxa weeye lama diidayo in lala yimaado, taas yadaa la diidi maayo. Laakiin wixii khaas ay la yihiin iyagu la gaar yihiin, yacni dadka markaa xunxumi ama gaala ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad faasiqiina ha ahaadaan ama dad bidcoolayaala ha noqdaan, waxyaalahay la gaarka yihiin ee la khaaska yihiin in laysu ekaysiiyo lala yimaadaa markaa mid bannaan ma aha. Waciid iyo goodi ayaana xadiiska ku sugan. Waxaana markaa culammada qaarkood ay yidhahdeen sida Ibnu Taymiya oo kale, xadiiska daahirkiisu waxa uu ku tusinayaa marka waxa weye kufri oo kale ayuu ku tusinayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aqalu taqdiir oo xadiisku tilmaamayaana waxa weeye waa markaa taxriim ayuu faa'iideynaya, saasuu Ibnu Taymiya yidhi. Waxaana se loo kala qaadi karaa tashabbuha nooc marka waxa weeye kufri ah iyo nooc fisqi ah, oo waxa markaa laga shabbahaya hadday tahay gaalada, yacni gaalnimada haddii laga shabbahayo oo gaalnimaday la imanayaan oo kale la isaga ekaysiinayo oo gaalnimadoodii oo kale markaa waxa weeye lala yimaado, taasoo kale waxay noqonaysaa iyadu markaa tashabbuhii kufriga ahaa buu noqonayaa.
Ama waxa weeye waxaan gaalnimo ahayn haddii tashabbuha laga shabbahayaa ay tahay, iyadaa waxay noqonaysaa fisqi ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa fisqi ayay noqonaysaa. Tafsiilka caynkaas ayaa ku sugan mas'alada oo taxqiiqu caynkaas weeye. In la yidhahdo waxa weeye tashabbuha dhammaantii yacni gaalnimo weeyaan ama gaalnimo ma aha, yacni taasi waxa weeye waa khilaafulxaqi. Yacni culamada Ahlusunna waljamacana wax saa qabaa ma jiraan. Ee markay tilmaamayaan oo leeyihiin yacni waxa weeye xadiisku taxriim buu faa'iidaynayaa, lagama qaadanayo waxa weeye tashabbuha nooc kufrigi inaanu jirin, waayo kufriga laftiisu waa xaaraan. Oo marka lagu yahay shaygaasi waa xaaraan, macnaheedu ma aha gaalnimo ma aha, oo sidaa laga qaadan maayo, waayo kufriga laftiisaa xaaraan ah. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu. Yacni waxa weeye shirkigu wuxuu ka mid yahay muxaramaadka. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka binasi alqur'aan yacni waxa weeye shirkigu wuxuu ka mid yahay muxaramaadka ayuu ka mid yahay, wa acdamu almuxaramaat. Marka waxa weeye marka la yidhahdo xadiisku taxriim buu faa'iideynaya, tashabbuh xaaraan yahay, yacni culammada saas tidhi inay markaa tashabbuha nooc kufriga inuu jiro ma diidayaan. Ee waxa weeye tafsiilka caynkaasa masalada inuu ku sugan yahay baa sawaabku yahay. Marka khilaafka la khilaafayo gaalada, shaydaanka, yacni waxa weeye dadka markaa xunxun yacni la khilaafaya waa maqsuud. Gaalada markaa noocyadeeda noocay doonaanba ha noqdaan, ama mushrikiin ha noqdaan ama ahlu kitaab ha noqdaan. Yacni marka axaadiista tilmaamaysa markaa yuhuud iyo nasaare khilaafa, ama mushrikiinta khilaafa, ama majuuska khilaafa, ama waxa weeye shaytaankaas sidaas sameeya idinku ha samaynina, waa fara badantahay, axaadiis fara badan baa yacni ku timi. Sheikhulalbaanina marka axaadiista sidaa ku timi qayb ka mida waxa uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Jilbaabu almar'ati almuslima ayuu markaa ku keenay, oo uu markaa yacni axaadiis doora oo baabkaa ku saabsan uu ku soo arooriyey. Tashabbuha gaalada la diidayo in la shabaho laysu ekaysiiyana dee qur'aankaba waa laynoogu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Yacni raacina maxaa la yidhi? Ha u odhanina muslimiinta maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxa weeye yuhuud baa odhan jirtay, waxaynay uga jeedeen macno xun bay uga jeedeen. Markaasaa la yidhi idinku ha odhanina yacni markaa raacina. Tashabbuhii markaa yacni Yuhuudda la shabbahayo ayaa markaa la diidayaa oo aayadda lagu diidaya. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, xaalkiinnu kuwa ayaanu shabbihin, waxaa looga jeedaa markaa ha shabbihina, tashabbuhii gaalada ayaa la diidaya. Markaa saas yada ayaa laga tilmaamaya. Haddaba marka la yidhi gaalada ha shabbihina, waxaan laga shabbahaynin yacni ma aha oo keliya ictiqaadaadka iyo cibaadada oo keliya, ee xataa caadooyinka ay la gaarka yihiin in laga shabbahaa ma bannaana. Xataa caadooyinka ay la gaarka yihiin in laga shabbahaa yacni mid bannaan ma aha. Marka umuuro fara badan baana baabkaas soo gelaya, oo dharka marka waxa weeye ay la gaarka yihiin ee iyagu ay la khaaska yihiin, caadooyinka ay la gaarka yihiin, ciidaha marka ay samaysteen markaa gaaladu ay leeyihiin, waxyaalaha noocaas oo dhan yacni waxa weeye in laga shabbaha ma bannaana. Waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood ku yidhi inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Tani waxay ka mid tahay dharka gaalada ee ha xidhanin buu yidhi. Dharka gaalada ayay ka mid tahay ha xidhanin. Marka xataa dharka in lagu shabbaho yacni markaa sidaas yada ah ayayna markaa u bannaanayn. Saas aawadeed yacni culammadu waxay yidhaahdeen baalkan markaa waxa weeye qoorta markaa la sudho, yacni nigteenka ay markaa yacni qaataan ee qoorta marka ay ku xidhaan, ka noocaasi markaysagaa waxa uu yahay waa tashabbuh markaysagaa kufaarta la shabbahayo. Culammaduna waxa weeye waxay nusuusta ku soo arooray oo keliya ma ahe, wax alla waxay la gaarka yihiin qaacide ahaan bay ka qaateen, qaacide ahaan ayay sidaas uga qaateen. Sidaas aawadeed baa umuuro badan oo aan ku soo aroorin wax xadiisa ku soo aroorin ayay diideen, waxayna u diideen tashabbuh kufaarta la shabbahaya daraaddeed, yacni markaa ayay u diideen. Waxaana markaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxyaalaha uu diiday waxaa ka mid ah yacni qoordiidka bahalka la yidhaahdo, oo waxa weeye xalqulqafa, in markaa waxa weye qadaadka la xiiro, waa qoordiidka kaynu nidhaano. Taas iyadaa buu marka waxa weye Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo diiday. Waxaanu marka uu yidhi waa markaysaga waxa min ficli lmajuus, majuuska nimanka la yidhaahdo ayaa sameeya qoordiidka, maadaama markaa majuusku ay sameeyaan yacni markaa waa inaan la samaynin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ka qaacida ahaan bay culammadu sidaas iyadaa u qabaan, wax alla wixii ay la gaar yihiin ee la khaas yihiin inaan lala imanin oo aan laga shabihin. Haddii laakiin wax markaa yacni sharciga ku soo arooray oo lagu markaa og yahay ay gaaladii markaa waxaweye la timaaddo, yacni ma aha mukhaalafo gaalada aan khilaafayaan waxa uga tegayaa lama odhanayo, yacni sidaas yadaa lama odhanayo. Oo waxa weeye garhka in lala baxoo kale dee waxa weeye waa markaa layna amray, oo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa laynagu amray.
Gaaladuna waa xiiri jirtay oo waxaa la yidhi ku khilaafa ayaa la yidhi. Marka haddii gaaladii qaarkood ay la baxaan garhkii oo ay caado u noqoto, ugama tegayno, ma odhanayno markaa gaalada si aynu u khilaafno waa inaynu garhka markaa aynu xiirnaa. Sidaas yadaa la odhan maayo, sidaas yada ah la odhan maayo, oo wixii markaa sharciya sidaas yadaa looga tegi maayo. Xadiiska 1472 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga dabadiisa ayaan markaa yacni ku sugnaa yowman maalin maalmaha ka midoo, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, Ilaahay waa ku ilaalin doonaa, haddaad ilaaliso waa ku ilaalin doonaa. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waxaad ka helaysaa yacni nasrigiisa iyo kaalmadiisa tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Wa idaa sa'alta, haddaad doonto inaad cid wax weydiisato, fas'al illaaha, Allah weydiiso. Wa ida istacanta, haddaad doonto inaad cid kaalmo weydiisato, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Idaa sa'alta iyo ida istacanta iyo waxaa looga jeedaa idaa aradta an tas'ala, sidaas yada ayaa looga jeedaa, sidaas yadaa ayaa looga jeedaa. Oo waxaa laga tilmaamayaa muqaarabatu alficli wa mushaarafatuhu ayaa looga jeedaa, sidaynu marar badanba soo tilmaannay meela markaa halkan la mida. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, xadiidkani waa xasan oo waana saxiix. Culammaduna waxa weeye waxa uu yidhahdo Tirmidi xasanun saxiixun awjuh markaysaga macruufa ayay ka leeyihiin, oo waxa weeye fii mustalaxi alxadiis markaa lagu yacni markaa ogaan karo ama markaa yacni lagu markaa tafsiiliyo. Oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa, wuxuu ka tilmaamayaa xasanun saxiixun ay xasanun aw saxiixun, oo aw baa markaa la qadaraya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa xadiisku ama waa xasan ama waa saxiix, oo wuxuu isku hayaa xadiisku ma xasan baa talow mise waa saxiix. Sidaa marka lagu socdo oo caynkaa loo fasiro, waxay noqonaysaa inuu waxa weeye derajo xasanka iyo saxiixa labada u dhaxaysa inuu markaa uu yahay, oo kuu saxiix keliya yidhaahdo Tirmidi wuxuu ka xoog badan yahay kuu xasanun saxiix yidhaahdo. Yacni markaa xasanun saxiixun markuu kuu yidhaahdaa wuxuu ka yacni daciifsan yahay, bimacnaa wuxuu ka yaro taag daran yahay ka saxiixun keliya uu yidhaahdo, waayo kan wuxuu jasmiyey inuu saxiix yahay ayuu gooyey, laakiin ka kale taradud baa kaga jira, taradud ayaa markaa kaga jiro, xoogaa waa ka shakisan yahay ama waa ka noqnoqonaya, waa isku haya. Si kale waa loo fasiray oo waxaa loo fasiray in la yidhaahdo wuxuu u jeedaa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi. Xadiiska markaad sanadkiisana eegto daatadiisu xasan u yahay, markaad turuq kale markaa u eegtana wuxuu yahay waa saxiixun ligayrihi, oo turuqdaa kale marka lagu ladhana markaa saxiix buu noqonaya, waa saxiixun ligayrihi. Yacni taana laakiin ishkaal baa lagu soo arooriyey oo axaadiis markaa sanad keliya leh ayuu wakhtiyada qaarkood Tirmidi yidhahdaa xasanun saxiixun uu ka yidhaahdaa, sidaas yadaa uu ka yidhaahdaa. Culamada qaarkood dabeed waxay yidhaahdeen yacnii laba jawaabood baa la kulminayaayo, xadiisku hadduu markaa sanadyo dhowra leeyahay waxaa la odhanayaa wuxuu uga jeedaa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi, laakiin hal sanad keliya hadduu leeyahay waxaa la odhanayaa yacni markaa xasanun yacni markaa aw saxiixun, ama waa xasan ama waa saxiix. Oo labada jawaabood baa sidaa loo kulminaya, labada jawaabood ayaa sidaas loo kulminaya. Qaar kale waxay yidhaahdeen saxiix marka la yidhaahdo xasankiina waa iskaga guda jira, marka xasanun saxiixun iyo saxiixun keliya waa bimacnan bay markaa yidhaahdeen, oo waxa weeye martabadda sarraysa martabaddii hoosena waa iska kulansatay, sidaas iyada ayay yidhaahdeen. Adigu calaa kulli xaal awjuh badan bay culammadu markaa sheegeen, laakiin ishaaro ahaan baynu uga jeednaa fii mustalax alxadiis baa masalada noocaasa lagu bisleeyaa oo markaa si fiican lagaga hadla. Xadiiskan waxaa kale oo markaa quweeyey Ibnu Rajab ariiqa markaa Tirmidi waa taxsiiniyey oo waxau ihi ariiqaasi markaa waa xasan, yacni waa xasanatun yani jayida, ariiqa markaa Tirmidi saas yadaa ayuu ka yidhi. Albani laftiisu xadiiska waa taxsiiniyo waxa uu yidhi waa xasan. Marka xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nasteexo nebigu sala allahu alayh wasalam uu Cabdillaahi ibnu Cabbaas u nasteexaynayey ayuu xadiiskani tilmaamaya. Waana caam oo markaysaga wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam ruux kula hadlo waxaa laga soo qaadaa dadka markaysaga waxaan markaa kalena inay kala mid yihiin, oo cumuum bay markaa iska faa'iidaynaysaa, cumuum ayuu markaa kaasi oo faa'iidaynaya. Yacni daxi bihi walan tujziya can axadin bacdaka ama can axadin hayrika. Yacni xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam ninka uu ku yidhi yacni neefka baraarka ah ku udxayso, yacni markaa udxiyo ahaan u qal, axadan adiga ahayna Ka gudi mayso ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Xadiidkaa waxay culimmadu ka daliishadeen, waa xadiis saxiixa ah, waxay ka daliishadeen in waxa weeye qof wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam kula khitaabaa inuu cumuum faa'iidaynayo, daliil khaas yeelayaa haddaanu la soconin. Sida looga daliishanayaana waxay tahay, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam markaa si khaasa uula hadlo uu yidhi daxi bihi, haddana inta aanu ku dayno uu yidhi walan tujziya can axadin hayrika, axadan adiga ahayna ka gudi mayso, maadaama uu yidhi yacni walan tujziya can axadin hayrika, takhsiiska halkaasaa laga qaatay, lafdiga uu kula khitaabay inuu khaas yahay lagama qaadanin. Oo waxa weeye haddii takhsiiska laga qaatay siiqada uu kula hadlay oo khaas ah, haddii taas yadaa laga qaadanayo, waxay faa'iidayn lahayd walan tujziya inay markaa tahay iska tawkiid inay tahay, taasna waa khilaaful Asli. Markaa sidaas aawadeed macno cusub inay faa'iidaynayso oo daliilu takhsiiskii ay tahay ayaa markaa laga deliishanayaa oo laga qaadanaya. Markaa sidaas aawadeed amar marka amarkan wuxuu noqonayaa amar markaa xagga macnaha caamka ah ayuu noqonayaa. Marka waxaa layna amrayaa Ilaahay inaynu ilaalino, bimacnaa waxaa loo jeedaa taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo markaa ka baqitaanka laga baqaayo, taas yadaa in la ilaaliyo ayaa looga jeedaa. Xuduuddiisa la dhowro, yacni oo waxa weeye la yska ilaaliyo in lagu dhaco, xaaraantiisa la yska ilaaliyo in lagu dhaco, daacadiisa iyo markaa cibaadadiisana la ilaaliyo, lagu dadaalo samaynta la samaynaya lala imanaayo, taas yadaa markaa lagu dadaalo. Marka ixfad illaaha saasaa looga jeedaa. Yaxfadkana waxaa laga tilmaamayaa wuu ku ilaalin doonaayo, laba arrin baa labadaba ay koobsanaysaayo, wuxuu ku ilaalin doonaa masaalixdaada adduunyada waa ku ilaalin doonaa, waa ku dhowri doonaa masaalixdaada adduunyada waa ku dhowri doonaa. Oo haddaad waxa weeye taacadii Ilaahay marka aad ku dadaasho aad la timaaddo, Ilaahay waxa weeye adigana yacni masaalixdaada adduunyada waa kuu dhowraya, waa ku ilaalinaya, hadday jidhkaaga tahay, hadday caafimaadkaada tahay, hadday ubadkaaga tahay, haddii waxa weeye ay tahay xoolahaaga hadday tahay, yacni markaa waa kuu dhowrayaa oo waa ku ilaalinaya. Marka xifdiga waxaa looga jeedaa masaalixdii adduunya inuu ku ilaalinayo. Waxa kaloo markaa soo gudagelaya diintaada lafteeda inuu ku ilaalinayo, diintaada yacni markaa lafteeda inuu ku ilaalinayo oo waxa weeye xaaraantiiya uu kaa dhowrayo. Kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa'a innahu min cibaadina almukhlasiin. Maxaa loo cilleeyo loo sababeeyey? Yacni in markaa uu Ilaahay ka dhowray Nebi Yuusuf, yacni xumaanta dhowritaanka uu ka dhowray ee ka leexiyey ee ka ilaaliyey, waxaa loo sababeeyey inuu addoommada mukhlasiintaa ka mid yahay. Bimacnaa waa ilaashanaynay baa macnuhu u dhacaya. Ilaahay buu ilaaliyey oo ikhlaaskiibuu la yimi. Markuu Ilaahay ilaaliyo oo cibaadadii iyo taacadii iyo iimaankii iyo ikhlaaskii uu la yimi, baa Ilaahayna ilaashaday oo uu xumaantii iyo macaasidii ka dhowray. Sidaas yada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaana markaa laga soo naqliyaa salafka qaarkood in waxa weeye ay arkeen oday weyn oo markaa yacni iska tabcaansan oo dawarsanaya ayay arkeen. Markaasaa waxay yidhahdeen ruuxani markii uu yaraa ee markaa uu da'da yaraa buu Ilaahay dayacay. Ilaahay ayuu markuu yaraa dayacay. Markaasaa Ilaahayna markuu weynaaday, yacni markaa qofkani weynaaday, ayuu Ilaahayna dee waxa weeye isaguna dayacay oo ilaalin waayey. Markuu taacadii Ilaahay markuu xoogga lahaa uu ilaalin waayey ee uu da'da yaraa, markuu daacadii Ilaahay iyo khayrkii markaa iyo daacadii iyo iimaankii uu ilaalin waayey, yacni markaa Ilaahayna qofkani markuu weynaaday uu markaa waxa weeye ilaalin waayey, oo waa kaa dulligu uu haysto ee uu dadka dawarsanayo ee uu markaa waxa weeye sidaas u dhibaataysan yahay. Waxaa laga soo naqliyaa mashaayikhda qaarkood inay waxa weeye iyagoo 100-ka da'doodu ay dhaaftay ayay markaysaga waxaan markaa booddo weyn bay markaa boodeen si xoog leh. Markaasaa lala yaabay markaa siduu u boodayay iyo da'da uu yahay. Waxaa la yidhahdaa markaysagaa 100 iyo jarjar isagoo jira ayuu dhintay baa la yidhi sheikhaasi. Yacni sheikhaasi isagoo 100 iyo jarjar jira ayuu dhintay. Markaasaa waxaa la yidhi, yacni markay dadkii la yaabeen ayuu wuxuu yidhi jidhkani waa jidhaannu ilaalinay buu yidhi markii aanu dhallinta yarayn, markaasaannu markaannu waaweynaanayna Ilaahay noo ilaaliyo noo dhowray. Marka sidaas yada ah ayuu waxa weeye markaa sheikhii markaa uu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni wax kale iska daaya, qofku hadduu taacada Ilaahay iyo khayrkiiyo wanaagga la yimaado, ubadkiisa xataa loo dhowraya, loo ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Yacni maxaa markaa loo sababeeyey? Yacni labadii ruuxee markaa yani marka agoomaha ahaa khasnad baa markaa loo dhowrayo, yacni marka waxa weeye khasnad ayaa marka waxa weeye gidaar hoostii ku jirtay. Marka waxa weeye khasnadda yacni waxaa loogu talagalay inay markaa la baxaan oo markay weynaadaan markaysagaa gidaarkoodan iyo meelahoodan ay iska qodqodanayaan khasnadda inay helaan oo markaa waxa weeye la baxaan. Yacni sababta markaa loo siinayay khasnadda caynkaasa markaa loogu xafiday ee loogu ilaashay, yacni marka waxa weeye aabbahood baa wuxuu ahaa yacni ruux wanaagsan.
Marka waxa weeye wax kala daaya culammadu waxay yidhahdeen oo ka istimbaadeen, qofku hadduu markaa yacni saalix noqdo oo wanaagsanaado, ubadkiisa xataa Ilaahay u dhowraa, ubadkiisa ayuu Ilaahay u dhowraa oo markaa uu ilaaliya. Marka sidaas aawadeed yacni taacada Ilaahay iyo khayrka qofku waa inuu ku dadaalaa, macaasida iyo xumaantana waa inuu iska ilaaliyaa. Sidaas iyada hadduu ku dadaalo, yacni Ilaahayna waa ilaalinaya, Ilaahayna waa ilaalinaya. Ixfad illaha tajidhu tujaahak. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni waxa weeye aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku uu yahay. Iyagu xifdi bay la yimaadeen, Ilaahayna markaa waxa weeye waa ilaashay. Markay taacadii Ilaahay ilaaliyeen, yacni marka ayuu Ilaahay iyagana ilaashay. Ixfad illaha tajidhu tujaahak, yacni Ilaahay markaa waxa weeye ilaali, bimacnaa taacadiisa ilaali oo la kaalay oo ku dadaal khayrka iyo iimaanka iyo taacada ku dadaal, macaasidana iska ilaali iyo muxaramaadka inaad ku dhacdo. Tajidhu tujaahak, nasrigiisa iyo kaalmadiisa waxaad ka helaysaa hortaada ayaad ka helaysaa, hortaada ayaad markaa ka helaysaa. Waxaa la yidhahdaa yacni Xasanulbasri ayaa markaa Xajaaj ayaa markaa doonay markaa inuu qabto ninkii daalimka ah ee Xajaaj la odhan jiray, Xajaaj ibnu Yuusuf, oo wuxuu doonay markaysagaa inuu ninkaas qabto oo xidho ayuu doonay. Markaasaa Xasanulbasri sheikhii la odhan jiray baa markaa waxaweye ka baxsaday. Markaasaa isagoo baxsiya ayuu markaa sheikh kale oo Xabiib la odhan jiray ayuu markaa u yimi. Markaasaa dabeedna waxa weeye Xabiib baa wuxuu la yaabay yacni Xasanulbasri, yacni sheikhii weynaayo markaa yacni hadda baxsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, war miyaanad markaa waxa weeye Ilaahay wuxuu kugu ilaaliyo idiin dhexeeya miyaynay jirin? Waxa uu kugu ilaaliyo oo markaa yacni aad ku barido oo uu waxa weeye kugu ilaaliyaa miyaan markaa idiin dhaxaynin? Yacni iska gal buuhi guriga, cidina ku heli mayse. Yacni waxa weeye halkii buu duceeyey baa la yidhi. Nimankii raacdada ahaa ee doonayey ayaa markaa yimi, waa u yimaadeen, gurigii uu ku jiray ugu galeen, waa arki waayeen, waa arki waayeen baa la yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qasas caynkaasna marka ahlucilmiga waa soo naqliyaan. Waxaa kaloo xadiiska uu sheegaya waidaa sa'alta fas'al illaah, yacni qofku waxa weeye Ilaahay baryadiisa inuu markaa uu ku dadaalo oo uu aad iyo aad markaa Rabbi u baryo oo uu Ilaahay kaalmo weydiisto, yacni laakiin cid kale marka aanu isku xidhin, saas yada ayaa markaa laga qaadanaya. Yacni waxa weeye cid kale aanu markaa isku xidhin. Waidaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah, yacni hadduu kaalmo cid weydiisanayo waa inuu Allah weydiistaa, hadduu waxa weeye cid baryayana waa inuu Allah yacni markaa u baryaa. Waayo baryada Ilaahay waa cibaado. Udcuunii astajib lakum, yacni waxa weeye khayr iyo markaa wuxuuna ka helayaa ajar buu ka helaya, ajar ayuu ka helaya. Ilaahayna waxa weeye ducadii yacni marka waxa weye haddii shuruuddii ay oofsatay Ilahay waa ka aqbalaya, wuxuu ballan qaaday inuu ka aqbalaayo ayuu markaa ballan qaaday. Inkastay dhici karto si kale inay ugu timaaddo oo waxa weeye ducadii iyadoo sideediiyo inaynay ugu imanin ay suurowdo oo balaayo ka soo socotay in lagaga dabaalaa suurowda. Waxaa kaloo suurowda yacni ducadii markuu Ilaahay baryo in waxa weeye abaalmarin iyo ajar wanaagsan oo ducadaasi leedahay in aakhiro loogu kaydiyo loogu dibdhigaa suurowda. Waxaa kaloo suurowda sideedii inay adduunyada ugu timaaddo. Saddexdaa noocba mid walba oo u timaadaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam inoo sheegay. Mid walba waa u dhici kartaa markaysagaa inay u timaaddo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tanna waxaa laga qaadanayaa yacni marka awliyada iyo markaysaga waxaan markaa dadka dhintay iyo inaan la baryin. Yacni xadiiskan waa laga deliishanaya, waa lagala baxaya. Yacni Ilahay in la tala saarto Rabbi la baryo ayaa markaa laga deliishanayaa oo lagala baxaya. Ama waxa weeye dadka nool ee xaadirka ah markaysaga an tas'al alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, qof nool oo waxa weeye kula jooga wuxuu kari karo inaad weydiisataa, tan noocaasi waxa weeye waa markaa ma aha markaa iyadu shirki noqon mayso, iyadu shirki noqon mayso. Laakiin waxa weeye waxay markaa dhex taallaa inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay, labadaasay dhex taallaa, labadaas ayay dhex taallaa. Waxay noqon kartaa markaa xaaraan bay noqon kartaa. Ama waxa weeye haddii saddexa shardi midkood la waayo, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, makhluuqaad wax weydiisanaysaa yacni waa inuu nool yahay, waa inuu kula jooga ama xukum xaadir leeyahay. Xukum xaadir waa inuu leeyahay waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye sabab caadi oo isku keen xidhaysaa waa inay jirtaa, warqad inaad u qorto, farriin inaad u dirto, yacni marka waxa hadda markaa yacni dariiqada cusub ee hadda lagu wada hadlay markaa telefoonnada iyo waxa la midka ah, waxyaalaha noocaas oo kale waa sabab caadiya oo caadada lagu yaqaano markaa in yacni warkaasi uu gaadhayo. Xukum xaadir buu iska leeyahay. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayhi, waxaad weydiisanaysaana ay tahay wuxuu kari karaayo. Laakiin saddexdaa shardi haddii midkood la waayo waxay noqonaysaa iyadu markaa shirki bay noqonaysaa. Baryada aad markaa makhluuqa bariday waxay noqonaysaa shirki ayay noqonaysaa saddexda shardi haddii midkood la waayo. Oo kaad baryaysaa haddii aanu noolayn ee waxa weeye sheikh dhintay uu yahay, dee waxa weeye wuxuu noqonayaa baryadaasi shirki ayay noqonaysaa. Wuxuu aad weydiisanaysaa haba noolaadee Hadduu yahay waxaanu kari karaynin, yadana waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Haddaad tidhahdo ubad isii, haddaad tidhahdo waxa weeye markaa jannada ii geli, yacni waxa weeye taas waxay noqonaysaa waxa weye shirki ayay markaa noqonaysaa. Yacni markaa shirki ayay noqonaysaa. Xadiiska 1473 wa can Sahli bni Sacdin. Sahli bni Sacdin waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi jaa'a rajulu, nin baa u yimi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi oo faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, dullanii waxaad i tusisaa calaa camalin, camal i tusi, camalkaasoo haddii aan sameeyo axabbaniya allaahu, ilaahay uu jeclaanayo, wa axabbaniya annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala wuxuu yidhi izhad fi dunyaa, adduunyada ku saahid, yuxibbaka allaahu, haddaad sidaa yeesho ilaahay waa ku jeclaanaya. Wazhad fiimaa cinda annaas, waxaad markaa ku saahidaa yacni waxa markaa dadka agtooda ahaadayna markaa ka saahid, yuxibbaka annaasu, dadku markaa waxa weye way ku jeclaanayaan. Haddaad adduunyada ka saahiddo, yacni adduunyadana ka saahid, dadka waxay haystaanna ka saahid. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiiska soo wariyey, wa sanaduhu Xasan, xadiiska sanadkiisuna waa Xasan. Yacni fiidana waxaa looga jeedaa bimacnaa can baa markaysagaa looga jeedaa. Izhad fi dunya ay can iddunya, wazhad fiima cinda annaas ay cama cinda annaas, saas yadaaba markaa u dhacaya. Xadiiskan marka waxa weeye sanadkiisa yani marka waxa weeye dacfi aadaa ku sugan. Marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar marka uu yidhi xadiiska sanadkiisu waa Xasan, yacni waa wahmiyey oo waxaa ku dhacay wahm, sida marka muxaqiquba uu baraarujinayo. Laakiin waxa weeye xadiisku turuq buu leeyahay, culamada qaarkood ay quweeyeen. Sanadka xadiiskana waxaa ku jira nin la yidhaha Khaalid ibnu Camrin Alqurashiyi, nin la yidhahdo ayaa ku jira. Ninkaasna waxa uu yahay nin waxa weeye markaa beenta yaqaanay buu ahaa, oo waxa weeye marka axaadiista qaarkood waaba samayn jiray baa la yidhi, axaadiista qaarkood waaba wadcin jiro, isagaaba samayn jiray oo markaa been abuuran jiray ayaa markaa la yidhi. Marka sidaas aawoodee xadiiskani Xasan shaqa kuma laha. Yacni marka waxa weeye sanadkan baan u jeedaa, sanadka Ibnu Maajah Xasan shaqa kuma laha. Xadiiskan markaa culamada qaarkood oo markaa quweeyey waa jiraan, oo duruqda marka la isu geeya ayay isku quweeyeen. Waxaana ka mid ah waxa weeye yacni markaa Nawawi iyo Ciraaqi iyo Haythami iyo Albani iyo sida muxaqiquba soo rarayo. Marka waxa weeye xadiisku turuqdiisa marka loo eego, yacni waxa uu yahay yacni marka waxa weeye waa marka saalix lilixtijaaj, in la xujaysto markaysaga wuxuu yahay mid u suubama, yacni marka weeyaan. Marka turuqdiisa ayaanu Xasan ku noqonayaaye, khusuuska markaa sanadka Ibnu Maajah Xasan ma aha. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa laba arrinoo haddii lala yimaado ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka dadka labadaba la helayo. Labada arrin waxay tahay waa in adduunyada laga saahido. Arrinka koowaad weeye. Arrinkaa waxa weeye qofkii la yimaada ilaahay waa jeclaanaya. Nusuusta iyo adilada tilmaamaysa zuhdiga adduunyada laga saahidayaana waa fara badan tahay. Ahlu cilmiguna musanafaad gaara bay ka alifeen, oo waxa weeye markaa kutub markaa yacni kitaabu zuhdi la yidhaahdo oo ahlucilmi badan markaa ay qoreen, sida markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo yacni waxa weeye Hanaad ibnu Sariy iyo yacni marka waxa weeye rag fara badan oo markaa a'immadii markaa yacni ka mida ayaa waxay alifeen yacni kutub markaa zuhdiga ku saabsan. Ibnulmubaarak laftiisa yacni kutub badan oo markaa zuhdiga ah ayaa la qoray. Marka waxa weeye axaadiis iyo adilo badanna waa ku soo aroortay. Yacni bini aadamkana damaca ayaa ku badan iyo dadaalka waa adduunyada aad iyo aad ugu dadaalayo. Marka adilada inoo tilmaamaysa in idilada la gaabiyo oo aan markaa adduunyada markaa la iska daba ridin, yacni aad bay u badan tahay. Bini aadamkana iyo idiladiisu waa iska dheer tahay. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa markaa uu yidhi izhad fi dunya yuxibaka Allah. Yacni adduunyada markaa waxbay ka saahid, haddaad adduunyada ka saahiddo yacni ilaahay waa ku jeclaanaya. Loogamana jeedo marka la yahay adduunyada ka saahid kasabkii xalaasha ahaa ee waxa weeye ciddii masruufkiisu qofka ku waajibay yacni uu u kasbaayo ee xalaasha ahaa inuu iska daayo faraha ka qaado loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamaya waxa weeye zuhdiga adduunyada laga saahidayo waa in rabbi la tala saarto, isaga lagu kalsoonaado, xaaraantii laga dheeraado, waxyaalaha aan xaajada loo qabin ee iska fuduusha ah inaan la iska daba ridin oo la iska ilaaliyo, yacni mushtabihaadka laftooda in la iska ilaaliyo. Yacni marka waxa weeye wixii qofka anfacaya inuu aad ugu dadaalo. Kalsoonida marka waxa weeye waxa uu ilaahay hayo uu qabitaanka uu ku qabaa inay markaa ka badato waxaa gacantiisa ku jira kalsoonida uu ku kalsoon yahay. Kalsoonida marka uu ku kalsoon yahay waxa uu haysto, yacni marka waxa weeye kalsoonida uu ku kalsoon yahay waa inay ka fara badataa kalsoonida uu ku kalsoon yahay waxa ilaahay ku maqan ee ilaahay hayo. Waayo ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka u ballan qaaday markaa arsaaq, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Marka waxa weeye waxaa laga soo naqliyaa markaa yacni culammadii hore iyo shuyuukhdii hore sheikh ka mid ah ayaa lagu uhi war faqri miyaanad ka baqayn? Oo markaasu oo maxaan faqri uga baqaa buu yidhi. Sayidka ilahi adduunyada markaa samaawaadka iyo dhulka iyo wax alle waxa ku guda jira isagaa leh. Marka waxa weye faqri ka baqashadii xagguu ii soo maray buu.
Waxaa laga soo naqliyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu yihi waxaan ugu farxad badnahay ayaantaana waxba haysan. Marka waxa weeye haddii yacni masalan yacni markaad yacni xoogaa adduunye heshana aad faraxdo, marka kalena aad murugooto, dee waxa weeye zuhdigii waxbaa kaa maqan, zuhdigii waxbaa kaa maqan. Yacni qofku isagoo marka adduunyadii haysta ayaa waxaa suurtoobi karta haddana adduunyadii inuu zaahid ka yahay. Isagoo adduunyadii marka aan haysanin oo waxa weeye markaa farihiisa waxa ku jiraaba ay markaa yacni yar yihiin amaba waxba aynay ku jirin, ba haddana waxa suurowday inaanu zaahid ahayn oo waxa weeye markaa qanaacadii ku yar tahay oo damacii ku fara badan yahay oo waxa weeye sharahii iyo xirsigii iyo dadaalkii iyo yacni waxa weeye waxaasi aad iyo aad ugu badan yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markaa zuhdiga culamada qaar waxay u qaybiyeen yacni suhdi faral ah iyo suhdi fardi ah iyo suhdi salaame ah. Saddexdaa qaybood bay culamada qaar u qaybiyeen. Suhdiga faralkaay waxay yidhaahdeen waa xaaraanta in laga saahido laga dheeraado, waa suhdi farala bay yidhahdeen. Suhdiga markaa salaamada ah ee nabadgelyada ahina waxa weeye waa in mushtabihaadka laga dheeraado. Suhdiga markaa waxa weeye fadliga ah ee markaa yacni iyadu yacni khayrka badani kusii sugan yahay ee markaa yacni faralkana ziyaadada ka ah waxa weeye waa in markaa yacni laga dheeraado yacni markaa xalaasha waxaanad u baahnay, wixii markaa xaaje markaa aynay ku qabin oo dan lagama maarmaani aynay jirin inaad iskaga saahido. Yacni markaa taasi waxay ka mid tahay waxa weye suhdigii fadliga ahaa bay ka mid tahay. Yacni waxay ka mid tahay waxaanad xaaje badan u qabin inaad iskaga saahidaa zuhdigii markaysagaa yani fadliga ahaa ayay ka mid tahay. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Yacni waxa weeye daarta aakhiro maxaa la yidhi? Waxaa loo yeelay kuwan markaa adduunyada inay ku korreeyaan iyo inay ku sarreeyaan iyo waxaa marka aan rabin. Marka waxa weeye fasahaad wax la yidhahdana marka aan doonayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal baabu zuhdi waa baab markaysaga saas u ballaadhan yacni markaa weeye. Marka waxa weeye waxa Ilaahay markaa agtiisa ku maqan waa inuu markaa qofku u kalsooni bataa, uga kalsooni bataa waxa markaa uu haysto. Saas iyadaabay culammadu yacni markaa ku tacriifiyeen. Wazhad fiimaa cinda annaasi yuxibaka annaasu. Waxa dadku markaa waxa weeye haystana ka zaahid, yacni dadka ayaa ku jeclaanaya, dadka ayaa ku jeclaanaya. Waayo xooluhu dadku waa jecel yihiin, maadaama xoolaha ay jecel yihiin ciddii xoolaha weydiisa waa necbaanaya. Laakiin haddii markaa xoolahooda markaa uu nabadgeliyo aanu weydiisanin, yacni waxa markaa laga yaabaa markaa inay jeclaadaan ayaa markaa laga yaabaa. Waatay dadku yidhahdaan waxa weye meel lixe jecle lagu weydiiyey waa meel lagugu qaniinay, waa meel lagugu qaniinay waatay yidhahdeen. Bimacnaa waxay tilmaamayaan waxa weeye markaa macnahaas ayay markaa tilmaamayaan in waxa weeye yacni meesha qofka wax lagu weydiiyo inaanu jeclayn, saas yadaa ayay markaa tilmaamaysa. Waxaa laga soo naqliyaa in markaa yacni nin uu yidhi yacni meesha la yahaa Basra iyo sayid u ah u mudan. Markaasaa la yahay Xasan Albasri. Markaasaa la yahay oo bima saadahu, muxuu sayid ugu noqday? Wuxuu ugu jawaabay kii u warramayey, dadkuna waxa weeye cilmigiisay u baahdeen, isaguna adduunyadooda ayuu ka maarmay, oo bimacnaa adduunyadoodii iyo xoolahoodii uma baahanin, waa ka kaaftooma. Dadkiina iyagu waa u baahan yihin oo cilmigiisay u baahan yihiin, saas yadaa buu sayid ugu noqday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wazad fiima cinda annaas yuxibaka annaas, macnaha noocaasa ayaa laga tilmaamay. Xadiiska 1474 wa can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu, Sacdi bni Abi Waqaas waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaaya, ina Allaha Ilaahay yuxibu alcabda, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka attaqiya, Ilaahay ka baqaya ee taqiga ah ee taqwada leh, ee alghaniya, yacni markaa haniga ah ee waxhaysta, ee alkhafiya qarsoon, kaasuu markaa yacni Ilaahay jecel yahay. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxaa markaa dhacday Sacd ibnu Abi Waqaas oo yacni markaa xoolihiisa iskala jooga oo miyi markaa iska degay ayaa waxaa dhacday markaa in meel fog buu wuxuu ka arkay oo bidhaan ah, yacni ruux markaa yacni rakuub saaran ama faras saaran oo markaa soo ordaaya ayuu markaa arkay. Markaasuu wuxuu yidhi acuudu billahi min sharri hada araakib, Ilaahay baan ka magan galay kaa wax fuushan sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan galay. Markii dambe ayuu kiibaa u yimi, wuxuu noqday inaanu dhalay ayuu markaa noqday. Inankiibaa wuxuu ku yidhi ma waxaad markaa geel iyo adhi baad iska dhex degtay, dadkana waad iska dhaaftayoo yacni iyada oo markaa xukunkii ay isku haystaan baad faraha ka qaaday, adiguna markaasaad xoolahaaga ka raacatay. Bimacnaa waxa weeye maxaad xukunka wax uga dooni weyday oo dee cidi kaagama mudne, ilaa casharatu almubashariina biljanna ayaa tahay, maxaad xukunka wax uga doonan weyday ayuu ka wadaa.
Markaasu waxa weeye Sacd ibnu Abi Waqaas halkaa marka ayuu ka riixay sadrigiisa ama xabadkiisa ayuu markaa gacanta sidaa ugu riixay. Markaasuu dabeedna wuxuu ku yidhi aamus, waayo waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh wasalam oo yidhi ina allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Yacnii Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Ilaahay ka baqanaya ee haniga ah ee khafiga iska qarsoon, kaasuu Ilaahay jecel yahay. Qisada waxaa kaloo la soo wariyey inan kale uu dhalayna marka hadalkaas inuu ku yidhi, oo labada inane marka waxa midna Caamir baa la odhan jiray, midna Cumar. Marka Ibnu Kasiirku waxa uu ku yidhahdaa bidaayada, waxaa laga yaabaa markaa markuu isagu ka caal waayo odaygii uu diiday inuu kii kale u kaalmaystay oo uu yidhi bal odayga la hadal. Marka calaa kulli xaal iyadoo qisada labadaba uu ku odhanaayo oo uu labadaba xadiiska u sheegaya marba mid ayaa saas iyada u soo aroortay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa qofka iska qarsoon ee aan dadku dhaadaynin ee aan indhaha lagu taagaynin, yacni markaa fadliga uu leeyahay baa laga qaadanaya. Waata marka uu baabaysto Riyaad Saalixiinku fadli ku saabsan yacni alkhaamiliina adikra, yacni kuwa waxa weeye xuskoodu yacni iska siibanaha ee dadku aynay dhaadaynin ee aan aad loo sheegsheegine hebel hebel markaa aan la odhan, ee hadday joogaan marka waxa weeye aan la dhaadin, hadday maqan yihiin aan la tabin, oo aan markaa talo loo xidhaya aynay jirin. Kuwa noocaasi fadliga ay leeyihiin yacni nuqsaan bay dadku u yaqaaniin, oo waatay yidhahdaan saddex saddex baa ugu liita. Yacni waxa weeye nin marka hadduu joogo aan marka waxa weeye cid waxba weydiin, hadduu maqan yahay aan la tabin, hadduu tago aan la celin, war hebel waa naga tegin kaama maaranne, aan cidi ku odhan, kaasaa dadka ugu liita bay yidhahdeen. Saddexdaa umuurood markaa ruuxa leh baa dadka ugu liita bay yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wax liidashaa markaa tan noocaasi ma laha, laakiin arrinka ku saabsan marka waxa weeye muuqashada iyo yacni waxa weeye waa laga fiican yahay, oo qofku intuu door bidi karo inuu markaa aan aad loo sheegine marka waxa weeye uu iska qarsoonaado, intuu taa door bidi karo waxa weeye in door bidaa fiican, waayo fadli badan baa ku sugan. Laakiin muuqashadu dhibaata iska leedahay, waana ibtilaa. Waxaa suurtoobi karta qofka inay waxyaalo badan ku xambaarto oo yacni aan munaasib ahayn inay ku xambaarto ayaa markaa laga yaabaa. Marka sidaas aawadeed baa laynoo diiday dharka shuhrada iyo waxyaalaha noocaas oo dhan in la qaato, waata laynoo diiday. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Maro markaa caanbax ah oo uu dadka kaga takoormayo ku caanbaxayo kii xidhaa ee adduunyada ku xidhaa, Ilaahay wuxuu u geliyaa maalinta qiyaame oo wuxuu u xidhaa maro dulli buu u xidhaa. Yacni xadiis marka waxa weye nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan weeye. Marka waxa weeye qofku markaa wuxuu dadka kaga takoormayo oo dadku ay aad marka waxa weeye ula yaabayaan mandarkiisa ama markaysaga muuqiisa, inuu waxa weeye markaa qaato ma aha. Waa inuu markaysa waxa mandarka shuhrada leh waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Yacni taasna waxa weeye axaadiistaas ayaa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay aad ugu celcelin jireen sida Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi, xubu duhuur yaqsimu duhuur. Yacni marka arrinkaas aad iyo aad buu markaa sheikhu ashridadiisa iyo duruustiisa ugu celcelin jiray iyo xataa kutubtiisa. Xubu duhuur yaqsimu duhuur, yacni muuqashada qofku inuu muuqdo uu jeclaado, yacni markaa yaqsimu duhuur, dhabarraday jebisaa. Hadduu markaa is yidhahdo aad muuqatid, yacni waxa weeye marka dambe waxa markaa ku dhacaya wax markaa dhabarka jabiye ayaa ku dhacaya, wax dhabarka jabiye ayaa ku dhacaya. Marka iska ibtilaa badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye duhuurka markaa jacaylka naftu waa iskaga abuurantay inay jeceshahay. Waatay yidhahdaan ku mahmahan dadku waari maysida war ha kaa hadho, waatay waxyaalaha noocaasa ku mahmaahaan. Marka waxa weeye yacni a'immadii sidaas waa ka duwanaayeen, xaalkoodu saas ma ahayn. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi, waxaan jeclaan lahaa dadku cilmigan hayo inay wada aqoonaadaan oo markaa dhammaantood cilmigaas ay wada garanayaan, anna xaraf ka mida aan lay nisbayn. Waxaanan jeclaan lahaa iyadoo cilmigaan hayo dadku wada garanayaan haddana oo uu wada gaadhay, haddana xaraf ka mida inaan lay nisbayn oo laygu odhan Maxamed ibnu Idriis Ashaafici baa yidhi, saasaan jeclaan lahaa. Halka maanta waxa weeye aad loo jecel yahay in ruuxa marka waxaweye la sheeg sheego oo la yidhaha sidan buu markaa yidhi, sidan buu yidhi, sidan buu yidhi, yacni waxaasuu duubay, waxaasuu ka hadlay, oo laga yaabo hadduu doono marka isaguba marka inuu isku ammaano oo uu marka waxa weeye maqsad sharciga ku jira la'aanteed laga yaabo inuu markaa iskuba ammaano oo isagu marka maxaasintiisa inuu sheeg sheego marka uu doono. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay ahaayeen salafku qaar qariye markaa wanaaggooda oo aan iyagu markaa issheegsheegin bay markaa ahaayeen. Yacni tawaaduca iyo markaysagaa ku dadaala Yacni marka waxa weeye qarsoonaanta iyo tawaaduca iyo aad ugu dadaala. Fitnadii khalqulqur'aan markay dhacday, Imaam Axmed Ibnu Xambal waxa uu ku yidhi markaa mashaayikhda qaarkood, aniga Ilaahay wuxuu igu ibtileeyey oo igu imtixaanay shuhro, wuxuu igu imtixaanay aniga igu ibtileeyey shuhro. Marka waxa weeye intaa haysataan markaa qarsoonida aa qarsoon tihiin, yaani cid idin dhaadaynin, yacni nicmadiinna iska haysta, nicmadiinna yacni markaa haysta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tanna waxa weeye xadiiskan wuxuu tilmaamayaa yacni fadliga marka uu leeyahay khafaa, qarsoonida qofku iska qarsoon yahay fadliga uu leeyahay ayaa marka waxa weye laga qaadanaya. Marka baabu zuhdi wuxuu u keenayaa yacni khafaagaasi wuxuu ku dhalanayaa inuu markaa qofku zuhdigii la yimaado, zuhdigii inuu la yimaado ayuu markaa qarsoonidaasina marka ay ku imanaysaa. Oo hadduu waxa weeye markaa yacni inuu magac helo iyo inuu madaxtinimo helo iyo inuu adduunyo fara badan helo oo dadka markaa waxa weeye aadka u xoolaha badan ka mid noqdo, hadduu kuwaas markaa ku maman yahay oo hawadaasi markaa waxa weeye hawadaa marka ay ku abuuranta uu dhaqan gelinayo, dee waxa weeye ma noqonayo khafi, mid qarsoon noqon maayo, mid qarsoon yacni noqon maayo. Fitankuna had iyo jeer waxay ku markaa dheereeyaan dadka waxa weeye markaa yacni aadka markaa u muuqmuuqda, oo waxa markaa Xudayfa ayaa hadal noocaasa laga soo naqliyey, hadal noocaasa Xudayfat ibnulyamaan ayaa markaa laga soo naqliyey inuu yidhi waxa weeye yacni dadka marka waxa weye aadka u muuqda ee markaa hebel la yidhaahdo ayaa fitnadu markaysaga marka ugu horraysa abbaartaa, fitnadu ayay markaa abbaartaa, oo wixii fitnada soo baxaba ee waxaa laga yaabaa markaysaga inuu nasiibkiisa ama galaankiisa ka darsado ayaa suurowda. Nin taabiciya wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay 120 saxaabi baan soo gaadhay buuri. 120kaas saxaabi masaa'isha marka la weydiiyo mid waliba wuxuu odhan jiray yacni hebel weydii, hebel weydii, yacni saas yadaabuu markaa waxbay odhan jiray, saas yadaabuu markaa Daarimi markaa uu soo warinaya. Xadiiska 1475 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxa laga soo wariyay laa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi min Xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxa ka mid ah tarkuhu tegista uu ka tegayo maa laa yacniihi waxaan khusaynin, wixii aan khusaynin ee aan waxa weeye inuu markaa ku hamiyo aynay ahayn, yacni inuu iska dhaafo waxay ka mid tahay islaamnimadiisu wanaagga ay wanaagsan tahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala Xasan, waxaanuu yidhi xadiisku waa Xasan ayuu yidhi. Nusakha qaarkoodna Tirmidi waxa weeye markaa waa ghariib inuu yidhi ayay markaa laga soo naqliyey markaa Tirmidi, oo marka waxa weeye sunanka markaa la taabacay saasaa ku taalla. Yacni culamada qaarkoodna saasay ka soo rareen buu muxaqiqu tilmaamaya, oo Ibnu Rajab iyo Mizi iyo markaa culamada qaarkoodna saasay ka soo rareen. Marka waxa weeye waxaabuu markaa tilmaamayaa taxsiinka uu Tirmidi ka soo naqlinaya inay suurowdo inay tahay yacni waham ismoodsiin oo Ibnu Xajar ismoodsiiyey inay tahay, inay saas suurowdo ayuu markaa tilmaamaya muxaqiqu. Xadiidka waxaa kaloo taxsiiniyey Nawawi oo kitaabkiisa waxa weeye Alarbaciin Annawawiya xadiiska waa ku taxsiiniyey. Ibnu Rajabna waxau yidhi, Ibnu Cabdilbar waxau yidhi xadiiskani waa maxfuud, bimacnaa waxa weeye sanadkan yacni mutasilka ah ayaa maxfuuda. Taasna waxay keensanaysaa buu marka uu yidhi Ibnu Rajab uu odhanaya inuu Ibnu Cabdilbar waafaqsan yahay taxsiinka markaa Tirmidi, markaa hadalkiisa inuu waafaqaayo, yani markaa ayaa markaa ka dhalanaysa. Yani Ibnu Cabdilbar waa ka horreeyey markaa hadalka, yani Nawawi waa ka horreeyey. Marka hadalka Nawawi iyo hadalka waxa weeye markaa Ibnu Cabdilbar waa isu tegayaan, macnaha saas u jeedaa. Laakiin wuxuu yidhi a'immada badankoodu xadiiska waxay yidhahdeen waa Mursal, oo wuxuu sawaab xadiisku ku yahay inuu Mursal yahay. Yacni taana a'immo badan baa ku tegay oo Imaam Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Bukhaari iyo Daara Qudniya ka mid yihiin. Ibnu Rajab laftiisu mursalnimada ayuu arjaxayaa, oo waxa marka ay odhanayaan laa yasixu ila can Caliy bni Xusaynin mursalan. Caliy bni Xusayn yacni markaa ayaa Mursal xadiiska laga soo wariyey, si kale kuma sugna, si kale kuma sugna. Mursalkuna waa min qismi daciif. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Zarqani, isagu waa quweeyey oo waxau yidhi xadiisku waa Xasan, bale waa saxiix buu yidhi. Albani laftiisuna saxiixu tarkiibka xadiiska waa ku taxsiininaya, shawaahiddiisa daraaddeed ayuu xadiiska u taxsiininaya. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa qofku wixii aan khusaynin inuu iska dhaafo, saas inay tahay marka waxa weye mid u wanaagsan diintiisa, markaa mid u wanaagsan inay tahay wixii aan khusaynin inuu iska dhaafo, sidaas iyadaa markaa inay tahay. Marka waxa weeye taasna waxaa markaa laga qaadanaya martabatulixsaan inay waxa weye waxyaalahaasoo kale gudagelayaan. Markaa fadli weyn inuu sidaa ku sugan yahay ayaa laga qaadanaya, maadaama la min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Waxyaalaha markaa soo gudagelayana waxaa ka mid ah waxyaalaha iska fuduusha ah Ama masaa'isha markaa fuduusha iska ah ee markaa waxa weeye yacni iska dheeraadka ah ee aan qofka waxa weeye wax markaa yacni waajib kaga xidhani aanu jirin, ee iska waxa weeye markaa hadalka un iska ah, in markaa la yska dhaafo oo la yska daayo. Oo waxaa jira masaa'il badan oo markaysagaa iska fardiyaad iyo waxyaalo la mida ah, ama markaa fiqiga ha ku dhacaan ama meelo kale ha ku dhacaan. Marka waxa weeye masaa'isha iska fardiyaadka ah ee wax dhacaya aynay ahayn waxay iska noqonayaan maalaa yacnigii bay noqonaysaa. Marka wax ku anfacaya kaga faa'iidaysa wakhtiga, waxaan ku anfacaynin markaysagaa in la yska dhaafo markaa wey. Ta kale akhbaarta badan iyo wararka badan iyo waxyaalaha marka waxa weeye in markaa qofku uu yidhaahdo wax walba marka aan ogaado, umuurahaasoo dhanna markaysaga waxaan markaa waaqica wax alle waxa ka jira, yacni waxa weeye waxa khuseeyo waxaan khusayn baan ogaado, yacni ama waxa weeye markaa dabagalka markaa yacni faraha badan leh mutaabacada akhbaarta waxay markaa gudagelaysaa maa laa yacnigay gudagelaysaa, tarkuhu maa laa yacniihi ayay markaa gudagelaysaa. Ta kale waxa weeye masaa'isha qofku marka waxa weeye markaa yacni aanu xaq u lahayn inuu ka fatwoodo, waxa weeye aan yani cilmigiisu gaadhsiisnayn, gaabsiga uu ka gaabsanaya iska daynayaa, waxay ka mid tahay waxa weeye tarkuhu maa laa yacniihi. Waxyaalo fara badan baa markaysagaa soo gudagelaya, waxyaalo fara badan oo aynu ku dhex jirro oo aynu markaas samaynayno ayaa markaa soo gudagelaya. Yacni war meesha maxaa ka dhacay, war waxan maxaa jira, yacni war hebel muxuu yidhi, yacni waxa weeye waxyaalo fara badan oo markaysagaa maalaa yacnigaa gudagelaya ayaa markaa jira. Yacni waxyaala aanu qofku markaysaga wax markaa cilmi u lahayn oo uu markaa dhex gelayo, yacni markaa ma ay ka murmayaan, waxyaalahaasoo dhan waxay gudagelayaan tarkuhu maa laa yacniihi ayay markaa gudagelayaan. Marka ahlucilmiguna waxay door bidi jireen waxyaalaha noocaasa markaysaga in laiska dhaafo ayay markaa door bidi jireen. Marka waxa weeye masaa'il iyo cilmi marka waxa weeye qofku aanu fataawo aanu markaysaga markaa yacni xaq u lahayn, yani waxyaalihii masaa'ishii ku saabsanaa markaysaga waxa fatwada ee waxa weeye laga yaabo inay iska noqon karaan haddii ay ugu markaa sokeeyaan, yacni fardu kifaaya, yacni marka ay noqon karaan, yacni waxa weeye oo ahlucilmi inay ka fatwoodaan marka ay tahay, yacni fatwoodka markaysaga waxaan markaa yacni talabadu ay dhex gelaysay doonayso inay ka fatwooto, waxay gudagelaysaa yacni maalaa yacnigii bay markaa gudagelaysaa. Khayrkuna wuxuu ugu jiraa inay iska dhaafaan ayuu markaa ugu jiraa. Haddii waxa weeye laga tegi waayo, yacni marka waxa weeye in markaa yacni caalim la weydiiyo oo markaa laga waraysto, yacni laakiin waxa weeye muranka lagu murmayo iyo umuuraha noocaasi waxa weeye waa mid aan markaa munaasib ahayn. Yacni qofkii dhex gala waxaa la odhan karaa yacni waxaasi shaqadaada maaha iska dhaaf. Maamaa carbeed ba waxay tidhaahdaa laysa hada cushaki fadruji, yacni kani buulkaagii maaha iskaga tag. Bimacnaa waxa weeye shaqadaadii maahae ka bax, shaqadaadii maahae ka bax. Yacni waxa weeye xaakim fulaan ma gaal baa mise ma aha, yacni hebel markaysaga waxa markaa waxa ma mubtadici baa mise ma aha. Waxyaalaha noocaas ah yacni waxa weeye dad fara badan markaa yacni hadalkay ka hadlayaan waxay noqonaysaa waxaan iyaga u oolin, iyaga waxaan u oolin ayay markaa noqonaysaa. Yacni ahlucilmigu markaysa waxaa fataawahooda yacni qofku waa qallidan karaa, oo waxa weeye hadduu markaa yahay isagoo aanu cilmi lahayn, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin waxa weeye inuu markaa dadka ku imtixaano ma hebel baa gaal ah mise hebel baa mubtadica, dadka inuu ku imtixaano markaysaga waxa ma aha. Tan noocaas waxay noqonaysaa mid marka waxa weeye aan munaasib ahayn ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana saas yada ah weeyaan. Xadiiska 1476 wa can ilmiqdaami bni Macdi Kariba radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Yacni xadiidkan wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam maa mala'a bnu aadam, bini aadamku ma buuxiyo wicaa'an weel oo sharan min batnin, yacni calool ka shar badan, yacni calool wax ka shar badan oo uu buuxiyaa ma jiro. Marka calooshii buuxinta la buuxinayaa waa shar. Xadiisku wuxuu ku sii darayay bixasbi ibni aadam luqaymaatin yuqimna biha sulbah, yacni ibni aadamka waxaa ku filan luqaymaatun ama aklaatun yani yuqimna biha sulbah, yacni marka waxa weeye hudhmooyin yaryar oo uu markaa dhabarkiisa ku toosiyo, intaasaa ku filan. Fain kaana laa maxaalata fa huluthun lidacaamihi wa huluthun lisharaabihi wa huluthun linafasi. Hadday lagama maarmaan tahay inuu markaa cuntada intaa ka badiyo oo aanu daynaynin, saddex qaybood caloosha ha u qaybiyo. Qayb markaa cunto ha geliyo, qaybna markaa waxa weeye biyo ama sharaab ha geliyo, qaybna markaa neefta ha u banneeyo, neefsiga uu neefsanayo. Waayo hadduu markaa calooshii gig ka dhigo uu buuxiyo, xataa neeftii baa dhibaato ku noqonaysa. Yacni neeftii uu neefsanayay ayaa dhibaato ku noqonaysa, waa cifanaya.
Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa xasanahu, xadiiska Tirmidina waa taxsiiniyey oo waxau yidhi waa xasan. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Ibnu Maajah iyo Nasaa'i oo Kubraa ku soo wariyey, Tabaraani, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim intaasiba waa soo wariyeen. Waxaa xadiiska markaa yani saxiixiyey Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi waa ku raacay. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Sheikhulalbani laftiisuna xadiiska waa quweeyey. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa caloosha markaa in la buuxiyo, yacni markaa taas yadaa in la yska ilaaliyo oo waxa weeye calooshiisa aanu buuxin. Waayo hadduu caadaysto calooshiisa inuu buuxiyo, dee wuxuu noqonayaa un wax walba markaysagaa inuu caloosha buuxinta uu buuxinayo uu cuntada badan baray inuu markaa ka hormariyo. Saas aawadeed markaysaga waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo markaysaga waxaa markaa fitana inay markaa u sababto ayaa markaa suurowda, yacni taas iyada ayaa u suurowda. Marka diin ahaanna waxa weeye sidaas iyadaa weeye, waa caloosha waa inaanu buuxin baa u fadli badan, caafimaad ahaanna saasaa u fiican. Oo waxa weeye hadduu qofku calooshiisa had iyo jeer buuxiyo, xanuuno badan baa laga yaabaa inay ku dhacaan, ayaa laga yaabaa inay ku dhacaan. Oo waxa weeye atibadu ama dhakhaatiirtu waxyaalahay aad uga digeen waxaa ka mid ah yacni idkhaalu aطacaami cala aطacaam, in cuntadii markaa hore iyadaynay kaa bixin cunto dambe in la geliyo aad iyo aad bay uga digeen, aad iyo aad ayay markaa uga digeen. Waxaana la yidhi waxay la mid tahay yacni cid shaqo loo diray oo shaqadii hore markaa iyadaynay dhammaanin oo shaqadii hore waxa weye weli aanu kaba faaruqinba mid kale la dul saaray oo la yidhi tanna qabo, tanna qabo. Sida caajiska iyo niyad jabka ku imanaya, ila waxa weeye shaqada markaa shaqo cusub la gelaya waxay u baahan tahay dardar bay u baahan tahay. Laakiin waxa weeye tii horeba adaan ka faaruqin oo tii hore markaa waxa tabcaanimadeedu ku hayso oo qaybi kuu qabyo tahay oo kuu dhiman tahay, marka lagu yidhaho tanna bilow, yacni taasi waxa weeye qofkii markaa culays bay ku tahay. Marka hadmigii iyo dheefshiidkii yacni dhibaatay tan noocaasi ku noqonaysaa, cuntadan kale markaa laga dabageynayaa sidaas iyada ayay markaa u noqonaysaa mid dhibaato ku ah. Buuxinta la buuxinayaana waxa weeye marka waxyaalo fara badan bay markaa sababaysa. Waa mida markaysaga waxyaalaha ay sababaysa waxaa ka mid ah calooshii haddii mar walba la buuxiyo, yacni qofkii waxaa ku dhacaya cajsi, yacni cibaadadii iyo wax walba uu ka caajiso ayaa ku dhacaya, hurdadiisii baa fara badanaysa, caajiskiisii baa fara badanaya, nashaadkiisii baa yaraanaya, maskaxdiisu xataa firifircoonidii ay lahayd baa yaraanaysa. Marka sidaas aawadeed xataa dakaa badan inaanu yeelan iyo fiiro badan inaanu markaa yeelanin ayaa markaa laga yaabaa, saas iyada ah ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye saas si la-eg waxyaalaha kale uu sababaya waxaa ka mid ah yacni macaasi inay ku xambaartona waa laga yaabaa, calooshaa u buuxinaya macaasi inay ku xambaarto yani iyadana marka waa laga yaabaa. Marka waxa weeye cudurro fara badan baa laga qaadaa marka calooshan had iyo jeer la buuxinayo ayaa laga qaadaa. Qofku isagoo cuntada u baahday oo gaajooday mooyaane waa in marka aanu waxba cunin ayaa markaa fiican, saas yadaa ayaa markaa fiican, yacni xagga caafimaad ahaan iyo xagga sharci ahaanba saas yadaa ayaa markaa fiican. Laakiin hadduu qofku xilli cunun iska yahayo uu yidhahdo wakhtigii wax la cuni jiray waa soo galay oo qadaa joogta, qadada wakhtigeedii waa joogaa, cuntada ama ha u baahnaado ama yaanu u baahna uu iska cunayo uun sidaynu samayno xilli cun yacni iyo gaajo cun baa kale jira. Gaajo cuntu waxa weeye markuu qofku u baahdo wax iska cunaya oo gaajo dareemo. Xilli cunkuna waxa weeye wakhtigii wax la cuni jiray waa yimi, wakhtigaasi hadduu yimaado calooshii waxbuu iskaga ridaya, ama gaajaha yani ha dareemayo ama yaanu dareemin. Marka tan noocaasi waxa weeye darar bay markaysagaa leedahay, yacni dhibaato ayay markaysagaa tan noocaasi ay leedahay. Marka waxa weeye sida ugu fiicani waa sidaa yacni xadiiska uu sheegay oo caloosha saddex qaybood in loo qaybiyo, qayb markaa cunto la geliyo, qaybna markaa yacni sharaab iyo biyo la geliyo, qaybna la banneeyo. Sidaas iyadaabaa ugu fiican sixad iyo caafimaadkana markaa ugu roon. Yacni atibada qaarkood inta loo sheegay waayadii hore ayaa waxa markaa ay yidhaahdeen walle marka waxa weeye nabigeenna ugama tegin bay yidhaahdeen, yacni markaa jalinos markaysaga wax tibbi la yidhahdo ugama tegin. Bimacnaa waxa weeye dhakhaatiirtii hore markaa la ictimaadi jiray buu ka mid ahaa. Markaasuu leeyahay marka waxa weeye dhakhaatiirtii wuxuu u reebay ma jiro, mar hadduu yidhi cuntada sidaas yahay iyo sharaabkaa laga dhigo, yacni waa sida ugu munaasabnimada badan buu markaa tilmaamaya, saas iyadaa buuga jeeda. Laakiin marmar waxa weeye qofku inuu dhergo marmar haddii waxa weeye wakhtiyada qaarkood uu gaajoonayo oo wakhtiyada qaar ay dhici karto cuntaba inaanu helin, xaaladda noocaas oo kale fii bacdi alaxyaan inuu dhergaa yacni markaysaga waa markaa waa bannaan tahay. Laakiin waxa weeye ta la diidayaa waxa weeye waa ta marka caadaysiga uu qofku caadaysanayo mar walba caloosha inuu buuxiyo. Yacni Abu Hurayra dee waxa weeye baahi baa markaa yacni haysay, marka waxay ma shaqaysan jireen, nebiga sala allahu alayh wasalam buu ag joogi jirayoo xadiisku had iyo jeer uu doonayay inuu ka weeleeyo nebiga ka qabto. Marka sidaas aawadeed waqtiyada qaar buu markaa yani aad iyo aad u gaajoon jiray. Marka waqtiyada qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam waa u yeedhay oo dee cun buu ku yidhi. Marka siduu u cunayey markii dambe wuxuu yidhi waxaan ku idhi wallaahi laa ajidu lahu maslakan, meelaan mariyo uma hayo, meelaan mariyo uma hayo.
Marka qofku hadduu xilliyada qaarkood aan waxba helaynin oo waxa weeye marka uu gaajoonayo, marmar inuu saasoo kale u dhergaa dhibaatama iyadu ma laha. Laakiin waxa weeye caadaysiga la caadaysanayo, dheregga la dhergaayo, taas yada ah ayaa waxa weeye markaa yacni qalada. Carruuraha laftooda markaysaga waxa waa inaan lagu rabaynin, yacni in waxa weeye marka had iyo jeer ay dhergaan, yacni had iyo jeer inay dhergaan. Hadhow wuxuu noqonayaa markaysaga waxaa marka cabdulbatni, calooshiisa mid marka addoon u ah buu noqonaya haddii la baro mar walba in la dhergiyo, mar walba in la dhergiyo. Marka waxa weeye saas yadaa buu noqonaya. Qadar markaysaga markaa inuu ka cuno cuntada, laakiin marka aan lagu markaa rabayn, yacni tarbiyada xun buu ku tirinayaaba Ibnu Jawsi Saydulkhaatirka. Tarbiyada xun baabuu ku tirinayaa inay waxa weeye ka mid tahay carruurta in markaa la baro markay yaryar yihiin mar walba inay dhergaan. Ta noocaasi tarbiya fiican inay ahayn ayuu markaa tilmaamay. Xadiiska 1477, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi kullu bani aadam khata', yacni markaa ibni aadamka dhammaantii waa dembi badane. Wa khayru lkhataa'iina, cid markaa yacni dembowda waxa ugu wanaagsan attawaabuuna, kuwa toobadkeenka badan. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo saaray, wa Ibnu Maajah ayaa soo saaray, wa sanaduhu qawiyun, xadiiska sanadkiisu waa qawi. Ibnu Qataan xadiiska waa saxiixiyey, waxaa kaloo taxsiiniyey Albani, isaguna waa marka xadiiska waa taxsiiniyey, wuxu uhi waa xadiis xasana weeyaan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dadku marka inay gefayaan, laakiin waxa weeye gefka ka markaa xumi waa inuu qofku ku nagaado oo gefkii uu ku israaro, dembigii uu dembaabay ama khaladkii uu khaldamay inuu ku daa'imo oo ku nagaado marka uu ka tanaasuli waayo, taasaa markaa xun. Laakiin waxa weeye hadduu dembigii markaa intuu ku dhaco iyo khaladkii uu ka toobad keenayo ka soo noqonaayo, oo markuu gefee markaa gefkiisii loo sheegaba uu ka noqonaayo, ta noocaasi markaysagaa ma xumo, qofkiina laguma ceebayn karo, lama odhan karo waa adigii dembaabay oo dembi uu ka toobad keenay laguma ceebayn karo, dembi uu ka toobad keenay laguma ceebayn karo. Marka sidaas iyada ah yacni taasina weeye. Marka waxaa laynagu boorinayaa towbadda in la farabadiyo ayaa laynagu boorinaya, towbadda in la badiyo ayaa markaa laynagu boorinaya. Nebiyadu marka waxa weeye iyagu yacni dunuubta kabaa'irta macsuum bay ka yihiin, wixii tabliiqa iyo gaadhsiinta ku saabsanna macsuum bay ka yihiin oo taasna markaa kuma qaldamayaan. Dunuubta sakaa'irta ah markaysaga waxaan iyo khaladada markaa kale ma geli karaan mise ma geli karaan, ta noocaasa waxaa ku sugan yacni khilaaf ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin, yacni dunuubta yaryar kuma dhici karaan. Xataa dembiyada hadday ku dhacaan waxaa la isla ogol yahay inaanu ku daa'imaynin, markiiba laga baraarujinayo oo ay ka soo noqonayaan, saas yadaabaa la isla ogol yahay. Oo dembi ay ku israarayaan nebiyadu inaynay jirin waa la isku waafaqsan yahay. Marka dunuub sakaa'ira ma ku dhici karaan mise kuma dhici karaan, taa waxaa ku sugan khilaaf. Laakiin cala alqowl araajix, qowlka miisaanka badan waxa weeye dunuubta sakaa'irta ee yaryar inay ku dhici karaan oo ay qaldami karaan, oo inta markaysa waxa marka ay dembaabaan haddana ay ka toobad keenayaan. Xaaladdooduna marka ay toobad keenaan way ka fadli badan tahay oo way ka sarraysaa xaaladdii marka aynay dembiga ku dhicin. Marka taraqi bay ku jiraan, oo mar kastoo waxa weeye markaa dembi ay ka toobad keenaanba derajo markaa sarraysa oo intaynay dembiga ku dhicin yacni marka aynay gaadhin bay gaadhayaan oo towbadda ku gaadhayaan, towbadda ay ku gaadhayaan. Oo Nebi Aadam markii waxa weeye markaa uu toobad keenay ee uu dembigii markaa ka toobad keenay, dee waxa weeye markaa waxa uu gaadhay maqaam sarreeye ayuu gaadhay. Saas aawoodee xaaladdaa Ilaahay waa doortay, maqaam sarreeya ayuu markaa gaadhay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaana laga daliishanayaa dunuub asakaa'ir inay ka dhici karaan ambiyada, yacni aayadda uu Ilaahay yidhi wacasaa aadamu rabbahu fagawa. Marka waayo cisyaan iyo khawaayo ayaa lagu sifeeyey yacni markaa Nebi Aadam. Marka maadaama cisyaan lagu sifeeyey, in la yidhahdo cisyaankan dembi loogama jeede waxaa laga tilmaamayaa khilaaf alafdal, yacni sidii markaa fadliga badnayd buu khilaafay ama weydaartay ama si laga mudan yahay ayuu la yimi. Ta noocaasi waxa weeye markaysagaa daahir ma aha, waa qowl daciifa qowlka noocaas, bal ee markaysaga waa taxriif, aayadda macnaheeda la taxriifinayo weeye. Saas aawadeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya marka uu yidhi culammada marka waxa weeye tidhi dunuubta sakaa'irtii nebiyada kama dhici karto markaa tidhi marka mudnaanshaha badnayd bay khilaafeen, sidaas iyada ah ayay markaa ku dhaceen. Marka taasina waa taxriif aayaddii la taxriifinayo. Marka calaa kulli xaal sakaa'ir dunuub nebiyada waa ka dhici karaan oo mumkin bay ka tahay inay ka dhacdo, laakiin waxa weeye kuma israarayaan oo kuma daa'imayaan. Hadday dembigii ku dhacaan waxa weeye markiiba waa laga baraarujinaya, dabeedna waa ka toobadkeenaya, waa ka soo noqonayaan. Xaalad ka sarraysa xaaladda inay dembiga ku dhicin ayay towbadda ku gaadhayaan. Dembiga qof ka toobad keenay inaan lagu ceebayn karina ta noocaasi waxa weeye culammadu waa isla ogol yihiin. Oo waxa weeye yacni faxaja Aadamu Muusa, yacni dembigii waa ka toobad keenay Aadam. Marka maadaama uu ka toobad keenay in lagu ceebeeyaa ma suuragal ah, ma suuragal ah. Sidaas aawadeed buu uga haalib noqday.
Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa uu ku ceebaynayey yaca ma ahayn dembiga oo Muuse ma suuragal ah bay yidhahdeen dembi uu Aadam ka toobad keenay inuu ku ceebeeyo, taasi kama suuragal ah bay yidhahdeen. Laakiin waxaa looga jeedaa musiibadii markaa bini aadam ku dhacday inuu sabab u ahaa, yacni taasuu dooddu ku saabsanayd, xagga musiibaday ku saabsanayd ee xagga markaa waxa weeye dembiga kuma saabsanayn. Waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yacni alixtijaaj bilqadar iyo marka uu ku yidhaahdo. Xadiiska 1478, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey laa raliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: asamtu xikamun, yacni aamusku waa xikmooyin weeyi, xikmad baa ku jirta. Wa qaliilun faacilu, yacni cidda samaysaana waa yarta. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa xadiiska soo saaray, fi shucabi buu ku soo saaray bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Wa saxaxa wuxuu sawaab ka dhigay annahu mawquufun, xadiiskan inuu mawquuf yahay oo min qowli Luqmaana alxakiimi, Luqmaankii markaa xakiimka ahaa ee xikmadda lahaa hadalkiisiina uu ka mid yahay. Sidaas iyada ah ayuu Bayhaqi sawaab ka dhigay oo wuxuu yidhi saasaa saxiixa, bimacnaa sidaasaa sawaab oo xadiisku ku saxan yahay. Xadiiska marfuuca ah waxa weeye markaa waa daciif oo nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugnaa inuu hadalkan yidhi. Yacni culammada markaa qaarkoodna waa daciifiyeen oo Bayhaqi ka mid yahay oo Ibnu Xajar ka mid yahay oo Albaani ka mid yahay. Albaanina daciifada ayuu ku daciifiyaa iyo daciifuuljaamica labadaba waa ku daciifiyaa. 2424 ayuu raqamku daciifada kaga keenaa marka uu yahay. Waxa markaa xadiisku marfuuc ahaan markaa looma hayo ee waxa weeye Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi Luqmaan baa sidaa yidhi, Luqmaan ayaa sidaa yidhi, assamtu xikamun wa qaliilun faaciluhu, bimacnaa sidaasuu sawaab ku yahay baa looga jeeda. Anasna hadalkaas waxaa laga soo wariyey sanad saxiixa ayaa laga soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadalkan xikmadda lihi waxa uu tilmaamayaa in aamusku markaa waxa fiican yahay, aamusku inuu fiican yahay oo waxa weeye hadalkii dee qofku waxa weeye wuxuu ka dhaxeeyaa dee tabiica markaa inuu yeesho, oo bimacnaa waxa weeye in markaa ciqaab iyo wax la mida iyo dembi inuu u sababaa suurowda hadalku. Waxaa kaloo dhici karta markaysa waxaan ajar inuu u sababo, marka wuxuu kala dhex yaallaa inuu ku dembaabo iyo inuu marka waxa weeye laga ajar siiyo iyo inaanu labada midnaba ahayn, intaasuu dhex yaalla. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Nawowiyo ku yidhaahdo Riyaadsaalixiinka, qofku markuu doonayo inuu hadlo waa inuu ka fekeraa hadalkan, yacni waxa weeye maslaxa ma ku jirtaa mise maslaxa kuma jirto, yacni marka hadalkan waxa weeye salaamadii iyo nabadgelyadaadii ma ku jirtaa mise kuma jirto, oo hadalkani ma yahay wuxuu qof ku dambaabayo, wuxuu cid ku dhibaayo, yacni mise ma aha. Taas yadaa markuu ka fekero hadduu markaa u arko xaaladda noocaasa in maslaxadu raajix ay tahay oo miisaan badan tahay oo aamuska ka miisaan badan tahay, xaalkaa ha hadlo. Haddii waxa weeye u arko mafsadadu inay badan tahayna ha aamuso, hadduu ka shakiyana haba iska aamuso. Hadduu is yidhahdo wartalo maslaxada iyo mafsadada keebaa badan, xaaladdaana markaa ha aamuso. Lianna asalaamata laa yacdiluha shay. Wuxuu ku tacliilinayaa Nawawi, maxaa yeelay nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro. Yacni marka waxa weeye wax u dhigmaa nabadgelyada yacni ma jiro. Yacni hadallo fara badan oo xikmooyina oo markaa aamuska markaa ammaanayaana waa jiraan, axaadiista qaarkood oo markaysaga ammaanaysaana waa jirtaa. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man samata naja, man samata kii aamusaa naja waa badbaadaa. Xadiiskaasina waxa Imaam Axmed iyo keyrkii baa soo wariyey, waana xadiis yacni markaa sugan oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan weeye. Man samata naja, kii waxa weeye markaa aamusaa yacni waa nabadgala. Markaa Soomaalidu halkaas samata naja waata yidhahdaan. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa qofku haddaanu hadlin wuxuu ka badbaadayaa, yacni hadalladii markaysaa marka uu ku dambaabi lahaa buu ka badbaadaya. Hadduu aamusa, hadduu laakiin hadlo, hadduu hadlo waxaa markaa dhici karta inuu waxa weeye markaa ama dembaabo ama in la ajar siiyo ama labada midnaba inaanu noqon, mid walba oo dhici karta. Hadallada xikmada ku yimi waxaa ka mid ah low kaana alkalaamu min fida, yacni marka hadalku hadduu markaysaga fida yahay oo lacag yahay, yacni aamusku isagu waa dahab, yacni aamuskaa ka sii qiimo badan oo ka sii fiican baa markaysa waxaa laga tilmaamaya. Yani taa waxaa laga reebaya un dee waxa weye haddii khayr ku jiro oo hadalkii markaysa waxaan hadalku qofku hadlaya hadday khayr tahay, qur'aan uu akhriyo, macruuf uu amro, yacni munkar uu nahiyo, tasbiixu tasbiixsado, tahliisha, takbiirta, yacni waxa weeye waxyaalaha noocaas ah, yani iyagu waxa weeye khayrku wuxuu ku jira hadalka lagu hadlaayo. Ama waxa weeye waxyaalaha markaa aan khayrka ahayn hadalka lagu hadlaya markaysa waxa waa laga fiican yahay. Xataa mubaaxaadka hadalkooda in la badsado waa laga fiican yahay. Dadka qaarkood siday sameeyaanna ma aha oo in wax la yidhahdo sumaat in la yidhahdo lala yimaado oo markaa yacni qofku yidhahdo waa aamusayaa oo cidnaba la hadli maayo. Oo waxaa la sheegaa markaysagaa qaarkood inay dadka qaar markaysaga ay aamusi jireen oo aynay hadli jirin oo ay odhan jireen waxaan qur'aan ahaynba ku hadli maayo. Ta noocaasi wax yacni qalada wey.
Yacni marka waxa weeye nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu sheegay marka laa sumaat, wax yacni aamus la yidhahdaa ma jiro, wax aamus la yidhahdaa ma jiro. Bimacnaa jaahiliyadii baa waxyaalaha ay ku cibaadaysato waxaa ka mid ah inay aamusto oo ay tidhahdo ruuxnaba la hadli maayo. Laakiin islaamku waxa weye tan noocaasa waa ibtaaliyey, oo qofkii waxa weeye marka inuu yidhahdo waxaan ku cibaadaysanayaa inaanan hadlinba oo waxaan tasbiix iyo qur'aan ahayn ku hadli maayo, tan noocaasna iyaduna waa baatil. Yacni markaa shareecada islaamka mid khilaafsan weeyi. Qofku waxa weeye waa marka inuu ku hadlo wixii markaysaga macruufa iyo wixii wanaaga, tasbiixa, qur'aana, macruuf la amro, dadkii waxa weeye markaa yani nasteexa uu nasteexeeyo, yani macruuf uu amro, xumaan uu ka reebo, yani wixii kale masaalixdiisa dunyawigaana waa inuu ku hadlaa, masaalixdiisa adduunyada wixii ku saabsanna waa inuu markaa ku hadlaa, cidduu wax ka iibsanayo, cidduu wax ka iibinayo, yani iyo wahaluma jara, saasoo kale markaysaga waa inuu la yimaada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.